Iyadoo maanta ay dhacday doorashadii golaha deegaanka ee cusub magaalada Berbera ay doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen, ayaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, xildhibaan hore oo golo degaan magaalada Berbera Maxamed Cabdilaahi Bidhiidh iyo Suldaan Cabdi Xirsi Dhuuxyare waxa ay ka dareen celiyeen doorashadaasi saaga ka dhacday magaalada Berbera.
Waan fadhiyay anigu goobtii ay doorashadu ka dhacaysay. Run ahaantii afartii xildhibaan ee sharaxayba marka ugu horreysa dhammaantood si fiican oo gobonnimo leh ayay doorashadaas u dhacday. Waa u wada duceyna golaha dhammaantii. Waa markii labaad ee Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu ku noqdo kursiga. Run ahaantiina way muuqataa muddadii uu xilka hayay wixii ay uu qabtay. Nuur Caddena maanta waxaanu leenahay soo dhowow, waxaa tahay adiguna markaagii kuugu horreysay. Run ahaantiina maanta golahu si fiican bay u doorteen labadoodaa xildhibaan. Kelmadun baan odhanayaa, kolley dadku dee waxaa la yidhaahdaa inta badan qofka ciyaarta gudaha ku jira fikradu inta badan uma muuqdaan, laakiin ninka dabadda joogay u muuqdataa oo la yidhahdo hebel Muusa yeelo halkaas halkaas ku habboonay. Waxaa dhacday reer Hargeysa waxay yidhaahdeen Hargeysa laba jeer bay hadashay. Mar waxay la hadashay bay yidhahdeen maayarkeedii hore, mar labaadna way hadasho, waxay la hadashay Cabdikariin Axmed Mooge. Maayarkii hore way la hadashay, waxay dhaheen bal naso doorkanoo 8-daa sanaha kuugu egaato. Mar labaadkiina Cabdikariim bay la hadasho, waxay tahay Cabdikariim bay Hargeysa u baahantay. Waxaan leeyahay Berberi laba jeer bay hadashayoo marna Cabdishakuur bay la hadashay, marna way u hadashay. Waxqabadkii Cabdishakuur iyo golihiisii la shaqaynayay run ahaantii reer Berbere maanta waxay muujiyeen ama dee aan la qarin karin oo caddaana wixii Cabdishakuur qabtay inay ka markhaati kaceen oo mar labaad uu noqday xildhibaankii golaha ugu codka badnaa 39-kii murashaxa tartamayey. Mar labaadna waxay ka turjumaysaa inay Berberi u hadashay 13-kii xildhibaan ama 11-kii xildhibaan isaa golaha isugu yimi, majoritigoodii waxay u codeeyeen Cabdishakuur inuu mar labaad noqdo, inuu golaha hogaamiyo, maayirka 5-ta sane soo socda noqdo.
Had iyo jeer dadku hambalyo ayay yidhaahaan, laakiin anugu hambalyo odhan maayo, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo noqday ama nasiib u yeeshay maanta hoggaaminta golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo xilkaa culus ee aa qaadeen. Had iyo jeerna maanka ku haya aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay uu inoogu sheegay carada alamaanaata cala asamaawaati waalardi waaljibaal, in ammaanada waxaa la yidhaaho ay ka yaaceen dhulka iyo cirka iyo buuruhuba ay diideen, laakiin bani aadamku uu isku raray, innahum kaana daluuman jahuul, isagoo kaga sugan arrin jaahilnimo ah ama aan kaga sugan uu isku raray. Ilahay waxaan idinka baryayaa inuu jidka toosan idinku hanuuniyo.
Waxa weeye inagu ducun baa inala gudboon. Waxa weeye Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Nuur Cadde saaka xil baa qaadeen. Waxa weeye ummadda mid jilicsan iyo mid ladan iyo mid buka iyo mid kaleba magaalada Berbera saaka xil baa u qaadeen. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay kuwii xilkaa uu fududeeyo idinka yeelo. Ilaah waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay hawshaa laydiin diray idiin fududeeyo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Rabbi idiin tayasiiro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii ummadda daadiheeyaal u noqday in Alla idinka yeelo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in geed la hadhsada Alla idinka yeelo. Waxaa la yidhahda siyaasaddu waxay leedahay xanaf bay leedahay, maxaa garanaysaa, riixriixashay leedahay. Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.